Dalka Maraykanka waxaa heer gabagaba ah maraysa doorashada codbixinta ee dalka Maraykanka. Afartii sanaba mar bisha Nofembar waxaa la qabtaa doorashada ugu sareysa dalka Maraykanka ee madaxweynenimada iyo sidoo kaleetaba aqalka Koongareeska. Waxaa ku tartamaya xilka Maraykanka ee madaxweynenimada musharaxiinta Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga oo kale ah Kamala Harris iyo sidoo kaleetaba Donald Trump. Sidoo kaleetaba waxaa horey codkooda usii dhiibtay 81 milyan oo qof, kuwaasi oo u kala codeeyey musharaxiinta kale ah Kamala Harris iyo sidoo kaleetaba Donald Trump. Musharaxiintan ayaa waxa ay wadaan haatan ololahooda ugu dambeeyey si ay dadka ugu helaan codbixiyaasha Ameerikaanka ah codkooda. Waxaa haatan la soo warinaya in goor horeba ay bilaabatay codaynta maamulada qaarkooda, balse Donald Trump oo Michigan ku qabtay isku soo bax aada u ballaaran ayaa waxa uu sheegay in Kamala Harris aysan u qalmin in ay qabato xilka ugu sareeya Maraykanka. Sidoo kaleetan waxa uu sheegay in rajadiisa ay tahay guul oo keliya, wuxuuna sheegay haddii uu ku guuldaraysto doorashadan sanadkani dhacaysa in uusan usoo tartami doonin xil kaleeto oo madaxweynenimo. Donald Trump wuxuu hore usoo hogaamiyey White House-ka isagoo 4 sano soo joogay, waxaana kaga guulaystay doorashadaasi Joe Biden iyo sidoo kaleetaba madaxweyne ku-xigeenkiisa Kamala Harris. Kamala Harris iyadana dab yar ma shidayso. Gobolada qaar oo ay ka mid tahay New York iyo sidoo kaleetaba Minneapolis waxa ay ka qabatay isku soo bax aada u ballaaran, waxa ayna codbixiyaasha sidoo kaleetaba aada uga soo horjeeda xisbiga Jamhuuriga waxa ay ka codsaday in Donald Trump uu dunida u horseedayo dagaal iyo sidoo kaleetaba dhaqaale burbur. Waxa ayna sheegtay in Donald Trump uu aada uga soo horjeedo, hoosna u dhigay xaquuqda dumarka Ameerikaanka ay ku leeyihiin in ay dhalaan, xaquuqda haweenka Ameerikaanka ah. Waxayna sheegtay in haddii iyada la doorto ay wax badan ay ka qaban doonto. Waxa ay labadaas musharax ay ku kala tartamayaan sidii ay dagaalka Bariga Dhexe ee garab ugu sii lahaayeen Israa'iil si ay ugu adkaato dalalka ay haatan kula jirto dagaalada ay ugu horeysa Iiraan. Kamala Harris oo arrintaasi ka hadlaysay iyadoo laabta ugu qaboojinaysa Israa'iiliyiinta waxa ay sheegtay haddii ay ku soo baxdo xilka madaxweynenimada in Iiraan ay ku qancin doonto in ay ka laabato barnaamijkeeda nuclearka, haddii ay diidana in uu miiska u saaran yahay dooqyo fara badan. Laakiin dooqyadaasi ay sheegtay ma ka mid tahay in ay weerari doonto in kalete, waa su-aal meesha ku jirta. Balse Donald Trump waxaa lagu ogyahay in Iiraan uu si weyn ula dagaalamay tan iyo markii uu xilka u hayay, sidoo kaleetana uu aad u taageeray Benjamin Netanyahu iyo sidoo kaleetaba Israa'iiliyiinta. Balse Israa'iil oo haatan ku jirta jahwareer dhinac walba oo dagaalo ugu socda, haddii ay ahaa lahayd Xamaas, Xisbullah, Iiraan iyo sidoo kaleetaba Xuutiyiinta dalka Yemen.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.